Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta idiin haynana waxaa ka mid ah xiisada colaadeed oo ka taagan deegaanada maamulka Puntland kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo hor la geeday deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynihii hore Cabdicasiis Laftagareen, ayaa markaasi soo saaray warqad oo ku beeninayo in ciidamo ka goostay markaasi ay u tageen ciidamada Aadan Madoobe, iyo sidoo kale in markaasi wadahadallo u dhexeeya Aadan Madoobe iyo Laftagareen in ay jiraan. Qodobadan kale ee idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah haatan xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland meel xasaasiya ayay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyey oo arrimahaasi ku saabsan ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa daawade, balse ka hor daawade waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogahan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana aad share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshadana aad la sii wadaagto, qaybta hoose faaladana aad nuugu reebto aragtidaada. Aynu ku bilowna xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa cerka isku sii shareeraysa, waxaana halkaasi markaasi lagu arkayaa ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Puntland. Ciidamada ka amar qaata madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la geliyey heegan, iyagoona markaasi wacad ku maray Siciid Deni in uu markaasi soo afjarayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland, dhowaana ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qoratay deegaanadaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya deegaanadaasi laga saaro, maadaama ay doonayaan in ay dumiyaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale culimada masaajida deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay si faahfaahsan uga hadleen amniga deegaanada maamul goboleedka Puntland, waxayna sheegeen in amnigu ilaalintiisu ay tahay muqadis, islamarkaasina cid kasta oo kusoo xadgudubta aan laga yeeli doonin in ay deegaanadaasi carqaladayn ka samayso. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanadaasi ku sugan taliska qaybta 54aad ayaa waxay sheegeen inaysan u socon dubinta deegaanada maamul goboleedka Puntland, balse waajibaadkoodu oo uu yahay markaasi la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee Daacish iyo Al-Shabaab, iyo sidoo kale cid kasta oo diidan Soomaalinimada. Waxay sheegeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland in uu doonayay in uu markaasi u tartamo madaxweynaha Soomaaliya, balse haatan uu diidayo in ciidamo Soomaaliyeed ay dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ka qorato ciidamada dowladda Soomaaliya, ayna tahay arrin aad looga xumaado nin isku soo taagay in uu u tartamo madaxweynaha Soomaaliya in uu diido ciidamo Soomaaliyeed. Ay waxay ku tilmaameen arrin markaasi aad looga xumaado, waxayna sheegeen in aysan ciidamadani ahayn ciidamo qabiil, balse yihiin kuwo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah ciidamadeeda. Ciddii rabta in ay kusoo xadgudubtana ay si toos ah ugu soo bareerto, aysan ugu soo galban shaar qabiil iyo shaar kale oo qofeed. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay dardargelinaysaa markaasi ciidamada deegaanadaasi jooga, iyadoona haatan taliye ay u magacowday nin la dhashay Asad Diyaano oo ah asaguna ina Diyaano, oo markaasi ka mid ah dadka ugu dhow markaasi Asad, oo haatan dowladda federaalka Soomaaliya ka haya xil taliyaha booliska Soomaaliyana ah. Haatan dowladdu waxay doonaysaa in ay dardar geliso ciidamada markaasi jooga deegaanada maamul goboleedka Puntland oo ay hubaydo, iyadoona sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ay hub ka dejinaysay degmada Galdogob ee gobolka Mudug, halkaas oo ay u geynayso in ay ciidamadaasi ku hubayso ama qalabayso. Sidoo kale taliyahe ay u magacowday qaybta 54aad Genaraal Takar ayaa markaasi ciidamadiisu iyaguna waxa ay howlgalla ka wadaan deegaano ka tirsan Mudug iyo sidoo kale markaasi gobolka Bari, Nugaalna waa kusii siqayaan, balse madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidamo aad u fara badan ka soo saaray furinta saacadihii u dambeeyey, wuxuuna keenayay gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, waxaana ay wacad ku mareen Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ku aragtida ah madaxweynaha Puntland in markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay qoranayso iyo kuwa ay qoratay ee hore ugu sugnaa.
Deegaanada maamul goboleedka Puntland ba in laga hortago ayaa la isku dhaarsaday, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal halkaasi ka qarxo, maadaama labada dhinacba ay isku hanjabayaan oo cidka markaasi ay leedahay cid kasta xaq ah ayaan ku taaganahay, deegaanadana si nabada ayaan ku joogaya. Wixii warar oo kasoo kordha waa daawo doontaane. Dhanka kalena, xiisad sidoo kale u dhexaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed ama hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynihii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka taagan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xalay ciidamo badan oo ka tirsan madaxweyne xalay ciidamo aad u fara badan oo taabacsan madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Aadan Madoobe ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee halkaasi ka ilaalinaya markaasi amniga magaalada. Waxayna sheegeen in ay u dul qaadan waayeen hawdkii ay ku jireen, islamarkaana ay haatan ku soo biirayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadaasi waxaa beeniyey madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale wadahadallo la sheegay saacadihii u dambeeyey in Aadan Madoobe iyo Laftagareen u furmeen, islamarkaana ay garwadeen ka ahaayeen siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah, ay waxay ku tilmaameen wax kama jiraan. Waxaana Cabdicasiis Laftagareen sheegay in uu isagu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, wax kale oo madaxweyne ka ah Koonfur Galbeedna aysan jirin. Cabdicasiis Laftagareen haatan wuxuu doonayaa in uu difaacdo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, in uu la wareego ayuu doonayaa, balse uma ay suurtagelayso oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo fara badan ayay ka dejisay kadib markii Aadan Madoobe amray in lasoo afjaro ciidamada ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ee weli ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, halkaasina ka hanjabaya. Aadan Madoobe ayaa wuxuu ku bahashay amar ah in ciidamadaasi lasoo afjaro, islamarkaasina ciidamo aad u fara badan ayuu ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya. Gorgor iyo sidoo kale Danab ayayna ka dejisay deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo ayay ciidamadaasi ka dejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana haatan ay ciidamadaasi doonayaan in ay soo afjaraan ciidamada ka amar qaata madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ee weli ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn markaasi weli gacanta ugu haysa maamulka Koonfur Galbeed kadib markii hogaamiye looga dhigay Aadan Madoobe oo ahaa guddoomiyihii hore golaha shacabka, sidoo kalena Cabdicasiis Laftagareen meeshaasi awood looga saaray. Haddaba wixii warar oo kasoo kordha xiisada u dhexaysa Laftagareen iyo Aadan Madoobe, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal.
Ciddii cid doonaysa ugu soo gabanaysa federaalka ku biiray, federaalka madaxweynaha u ordayey, xildhibaanada u ordayey, inta hadda Garowe joogta ama inta joogta meesha la yidhahdo Galmudug joogta, kulligood midaan federaalka u ordayn ama midaan haddii la ka soo shaqayn ama midaan aadin lama arko.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidanka halkan taagan waa urur ku biiray xoogga dalka, kana mid ah ciidamada beesha Carab Saalax, kuna biiray maanta xoogga dalka. Annagu cidnana duulaan kuma nihin, ciidan Soomaaliyeed baan nahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed baan diyaar u nahay inaan difaacno. Cid aan duulaan ku nahayna ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa dadka yagii, iyagaana insha Allah u shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Amaa bacdi, halkan ciidanka taagan waxa weeye waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan beesha Carab Saalax leedahay, waa ciidan qaranka Soomaaliya ku biiray. Dalku wuxuu qaatay federalism, ciidamada federaalka ay ka mid noqdeen. Maanta laga bilaabo waxay ciidda iyo calanka cidna ma kala lahaa. Calanka iyo ciiddu dadka ka dhexeeya iyo diintu, saddexaas dadka ka dhexeeya. Ciidda iyo calanka iyo diintu dadka ka dhexeeya, ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexeeyaan. Waxa weeye awalna waa kala dhexaysay beesha Carab Saalax, hadda diinta islaamkana waa ku jirta, ciiddana waxbay ku lahayd, calanka buluuggaana waxbay ku lahayd. Maadaama waddankii kala googo'ay oo laanlaan iyo uu kala noqday, haddii lahayd anagoon cidda taagaynin, maantayto maanta waddankii federalism qaatay, waxaanu ku soo biirnay ciidanka halkaa taagan.
In badan loo soo carbinayey, in badan loo soo tababarayey, in badan u soo dhisnaa, iskood ayagu isku soo maamulay ciidanka qaranka Soomaaliya. Qof kasta oo u qaba inay ama caqabad ku yihiin ama duulaan ku yihiin, waxaan maqlayaa hadda ayoo leeyahay ciidamada baadilaadna waxay ku duulahayaan dowlad iyo maamul goboleedyo. Anagoo cidna duulaan ku duulmayn. Maamul goboleedka waa dalkaygii, waa dadka Soomaalida u dhaaranayno. Kan jooga meesha Hargeysa jooga, kan Xamar jooga, kan jooga haddii Beledweyne jooga, kan Kismaayo jooga, waa dadka Soomaaliya. Dhiiggaygaan u huraynaa, nafteedaan u huraynaa, waa u dhimanaynaa. Yuhuudiya waxaan ka waardeynaynaa iyo haddii laadna wixii la mid ah, laakiin dalkayga iyo dadkayga midna burburin mayno. Iyagaan waxaan ugu shaqaynaynaa xaq, iyagaanu diinta Islaamka say fadha ugu shaqaynaynaa, iyagaan u dhimanaynaa. Indhoolow maqal, dhagoolow maqal, ciddii cid doonaysa ugu soo gabanaysa federaalka ku biray, federaalka madaxweynaha u ordahayey, xildhibaanada u ordahayey, inta hadda Garowe joogta ama inta joogta meesha la yidhahdo Galmudug joogta, kulligood midaan federaalka u ordayn ama midaan haddii la ka soo shaqayn ama midaan aadin lama arko. Ciidanka federaalka waa hooyo. Calanka buluuggaha loo socdaa, calanka buluuggaha hooyadaa baa qof walba aadaya, isaguu u shaqaynaya, isaguu u dhimanaya, isaguu ku dhash. Cid cid kalena ma jidho. Qofkii qof doonaya beelahaan hadduu doono beeshooda ha u aado, hadduu doonayo shaksina shaksigiisa ha u aado. Laakiin annagu waxaan u sheegaynaa inaanan maamulna u socon, cid aan burburinayna aysan jirin.
Kaas oo noqday tiirka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Intaa ka horna waxaa jiray qabyo qoraalkii dastuurkii 1990-kii oo ahaa isku day lagu doonayay in dalka u gudbo nidaam furfuran oo ku dhisan baahinta awoodda iyo xurmada xuquuqda muwaadinka. Inkasta oo aanu dhaqan gelin, haddana waxa uu ahaa ku baraarugsanaan iyo astaan muujinaysa rabitaanka shacabka ee ku dhisan isbeddel iyo dowladnimo ku dhisan ayaduna saldhig sharciyeed. Hase yeeshee, dastuurkaas ku-meelgaarka ahaa wuxuu ahaa dhiig joojin iyo badbaado qaran. Hase yeeshee, wuxuu ahaa heshiis aan weli bislaan iyo sharci sugayay dhammaystir iyo qeexitaan kama dambays ah. Walaalayaal, muddadii 14-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku shaqaynaysay qaab ku-meelgaarnimo ah. Ereygaas ku-meelgaarnimadu waxa uu noqday dabar sharciyeed iyo caqabad weyn oo hor istaagtay xaqiijinta xasilooni buuxda oo uu dalku gaaro, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo xiriirka caalamiga ahba. Walaalayaal, maanta safarkaas dheer ee uu qarankeenna Soomaaliyeed soo galay waxa uu gaaray yoolkii uu hiigsanayay oo ah helitaanka saldhig sharciyeed oo dhammaystiran, kaas oo haga howlaha ay qabanayaan hay'adihiisa kala duwan, ummadda Soomaaliyeedna awood u siiya jihaynta siyaasadda dalka. Dastuurkani wuxuu sababayaa in la saadaali karo wanaagga iyo horumarka Soomaaliya iyo Soomaaliya dhinacay u jeesato ay u socoto, in la saadaali karo oo lagu saadaali karo sharciyad dastuuri ah oo dalku dadka ay leeyihiin oo ay samaysteen ayaga, taasoo samaynaysa Soomaaliya in maalgelin lagula soo dhiirado, in cilaaqaadyadeeda caalamiga ah la xoojiyo, inaan lagu soo xadgudbin midnimadeeda dal iyo dad iyo dowladnimo intaba. Culeysyadaas faraha badan ayaa ka haray Soomaaliya oo ka degay. Ku-meelgaarnimadu, walaalayaal, ma ahayn magac uun ee waxay lahayd saameyn ballaaran oo muuqata, taasoo taabanaysay dhammaan hay'adaha kala duwan ee qaranka iyo nolosha muwaadinka Soomaaliga ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Saameynta Oo aan ka tilmaami karo ismaandhaafkii ka jiray awoodaha hay-adaha dowladda, awoodaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo aan si cad loo qeexin, waxaa ka dhashay muran, isjiidjiid joogta ah. Hay-aduhuna waxay mararka qaar adeegsanayeen fasiraad iyaga u gaar ah halkii ay ku shaqayn lahaayeen qodobo dastuuri ah oo si cad u qeexan. Marmarka qaarna waxaan qabi jirnay qodobo dastuurkeena kumeelgaarka ku yaallo oo iska hor yimaada. Maanta waxaan kasoo gudubnay waxaasoo dhan. Xeeldheerayaal Soomaali ah ayaa muddo ku howlanaa inay qodobba qodob kale u eegaan iyo qodobba qodobka kale micnaha iyo fasirka iyo dulucda sharciyeed oo ku yeelanayo. Sidaas daraaddeed dastuurkeennu xikmad buuxda oo khabiirnimo iyo la tashi ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey, ciddii ayadoo iska reebtayoo la tashigaasi aan u baahnaan weyday ama ka maarantay ama kalsooni buuxda qabtay waa halkeeda. Tusaale, maareynta maaliyadda, wadaagga khayraadka, midaynta canshuuraha, wadaagga dakhliga iyo qeexidda cidda maareynaysa khayraadka dabiiciga ah waxay ahaayeen qodobo xayiran. Maalgashi iyo kobac dhaqaale oo buuxa ma hirgeli karin ayadoo sharcigii ugu sarreeya dalka oo weli ku meel gaar yahay, aanu go'aan cad ka qaadanin, aanu tilmaamaynin amuurahaas. Golayaashii sare ee garsoorka dalka muddo dheer waxay ahaayeen kuwo aan si buuxda u dhisnayn. Sababtuna waxay ahayd iyada oo uu weli dastuurku dalka qabyo yahay. Sharci kasta oo la damco in la ansixiyo waxa uu ku xirnaa dib u eegista muddada dheer la sugayay in lagu sameeyo dastuurka. Dowlad ku shaqaynaysay dastuurku meel gaar ah waxa ay u muuqataa dowlad weli ku jirta.